بسم الله الرحمن الرحيم.
Wax la hubo oon muran ka taagnayn weeye qowmkan maanta uu ka hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wuxuu ku sheegay inay yihiin cidi kama muransana oo gabadha la yidhaahdo Joy Ciisa inay tahay baadariyad diinta kiristaanka fidisa, caddaynteedii baa la hayaa. Waxaana xaqiiqo ah qofku markuu diin leeyahay, weliba wadaad ku yahay diintiisa, mar walba inay la fakanayso inuu diintiisa faafiyo. Masalan, haddaan anigu wadaad ahay oo caruur kiristaana la ii dhiibo, marnaba mar kastoon jaanis u helo diin islaamka inaan u sharxo oo aan u qurxiyo waan ku dadaalayaa. Kuubar ayuu ka hadlay Cabdimaalik. Kuubar muran kama joogo, waana nin khaniis ah oo haddii alla yidhaahdo edebdarro yaqaana, caalamka iyo uunkana meelo fara badan ayaa laga diiday inta uu dalbaday inuu fiise ku aado. Marka dadka caynkaas ah waxa keliya ay soo saari karaan waa dad iyaga uun la mid ah, oo waxaa la yidhaahdaa dheri kastaaba wuxuu dhididaa waa waxa gudihiisa ku jira.